Farxad ma iibsan kartid. Waana halkan ka farxdaa, halkan aad ka farxdaa. Wiilka Soomaaliyeed ha xoroobo. Wiilka Soomaaliyeed ha la miiq noqdo wiilka Norwejiga ah iyo wiilka Swedishka ah ee xorta ah, wiilka Marayka caddaanka ah ee xorta ah, wiilka Ingiriiska ah ama Scottishka ah ee xorta ah ha la miiq noqdo, oo ha laga daayo gurigan aad ku haysaan ead ku odhanaysaan: "Hooyo, inantaa shaqaynaysa, adigu fadhi. Hooyo, jikadu ragga inamadu ma galaan, ka xoree." Inanka yare deriskayga ah ee caawa ii yimid, hoosta igu soo yiri, inuu igu soo garaacay, yiri: "Cuntadan aan sameeyey ma iga dhadhaminaysaa?" Ayaa igu kaliftay inaan hadda imaado halkan. Waa 13 jir, waa jaarkayga. Igu soo garaacay, markaasuu yidhi: "Uncle ama uncle ama adeer" ayuu bartay. Waa Norwiji asal. "Cuntadan maanta sameeyey ma dhadhamin kartaa?" buu igu yidhi. Markaasa halkaa layga qabtay. Waxay hor yimid 13 jirka Soomaalida guriga eed ku haysaan guriga eed xoraynayn. Xoree inankaaga oo geli jikada, oo geli sida weelka loo dhaqo, oo geli sida mashiinka weelka loogu guro dharka loo dhaqo, loogu guro mashiinka dharka loogu guro, in kacad inuu jiro tus saabuun cad, saabuun rinji ah oo kalar leh iyo saabuun cad. Inan Soomaaliyeed baan geeyey, wuxuu kala garan waayey inay jirto saabuun cad. Wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Saabuuntan caddi maxay tahay? Waa isku mida." Saabuun cad oo dharka cad loogu talagalay, white cloth, iyo saabuun loogu talagalay kalarka ama dharkan midabada leh hadba sida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaagayaal, jimicsi waxaan idin tusi doonaa cajiible, laakiin waxaan doonayaa jimicsiga kadib idinkoo raallia barnaamijka inaad qaybisaan. Anugu ragga lama hadlayo maanta, waxaan la hadlayaa caawa hooyooyinka Soomaaliyeed oon leeyahay ha la xoreeyo wiilasha. Runtii kelmaddaa yaab bay kugu dhici doontaa markaan ku odhanayo ha la xoreeyo wiilasha, macnaan ula jeedaa. Marka wadaagee, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso si hooyooyinka Soomaaliyeed ay u gaaraan. Aniga maanta nimanku ima khuseeyaan. I'm proud inaan maaragtay hooyay dhashay, ila dhalatay, walaashay, aan gabadh aan dhalay, aana joogto magaalada, maasha Allah, ila nooshahay. Marka waxaan doonayaa inaan wiilasha xoreeyo. Qaar baa isweydiin doona, odhan doona: "Mahad Cabdulle muxuu ula jeedaa inuu wiilasha xoreeyo?" Iyaro dulqaataa, ha la qaybiyo barnaamijka. Macnaha aan wiilasha u xoraynayo ayaan doonayaa aad idinku u xoraysaan inaad ila qaybsataan. Wadaage, hooyada Soomaaliyeeday, wiilkaaga yar xoree. Waxaan inta badan maqalnaa hablaha Soomaalida ama caruurta gabadha Soomaalida ee yar waa laga gardaran yahay. Anugu waxaan qabaa in wiilka laga gardaran yahay, waana kuu fasiri doonaa sababta aan u idhi waxaa laga gardaran yahay wiilka. Inan walba oo Soomaaliyeed oo xero qaxootiya soo maray, oo la koolkooliyey, oo jikada loo diiday, oo loo diiday inuu cunto karsado la baro, oo loo diiday inuu dharkiisa dhaqdo, oo loo diiday inuu kabihiisa xirto, oo loo diiday inuu cadaygiisa xirto, waxaanu ku ogaanay markii xarooyinka la yimid qaxootiga inuu koob shaaha samaysan kari waayey. Haddaba wadaagayaal, 2021-ka waxaan doonayaa inaad wiilasha xoraysaan oo jikada soo gelisaan, sidaa gabdhaha xor u noqdeen oy maanta u badbaadeen, inaanu u xorayno inamadeenna, carruurteenna Soomaaliyeed. Annaga iyo wiilashii 20 iyo wixii ka weyn totally waa failure. Maxaa yeelay hooyo Soomaaliyeed, anigu ragga xaggaasaan iska dhigayaa, hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ku tiri: "Caashaay, Zaynab yarey, Farxiyaay, inankiina, inanka kula dhashay usoo samee feerada ama kaawiyadda usoo kaawiyade." Sidaan u xorayn karnaa? Macnahaan ula jeedo, sidee baan u xoraynaa inamadayada, wiilashayada? Annagu abkoo baan noqonnay hadda, waanu weynaanay. Social mediahana waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan in laga geysto. Dad baa qabyaalad soo yaacay. Iminka haddaan iman lahaa hebel baa la karbaashaya ee soo yaacay, boqolaal kun baa daawan lahaa, ma garanaysa? Laakiin tayadayada intayna wanaagsan ee tayada leh ee wax kala faa'iidaysanaya ayaa noo wanaagsan intaanu eegi lahayn quality quantity fara badan oo soo yaacay soo yaacay ah. Masha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan wada joogno maalin walba, habeen walba, galab walba, subax walba.
Farxadda iyo raxmadda iyo dulqaadka iyo wanaagga iyo ixtiraamtu waa waxay horumar bulsho horumar ku gaarto. Wadaage, haddaan dib markaa mawduucayga u galo, maanta waxyaalaha aan la yaaboon halkan u soo galay waxaa ka mid ah in wiilashii Soomaaliyeed ee soo kacayay iyo ciyaalkii Soomaaliyeed aan weli hooyooyinkeennii, aabbayaasheennii ay weli ilmihii afka ugu gurayaan cunto, ay weli u sheegaynin inuu berri noqon doono madaxweynaha berrito, wasiirkii berrito, wasiirkii caafimaadka berri, agaasimihii berri, aabbihii berri. Haddii aabbayaasheen ay ka xishoon jireen inay jikada galaan waddankii, anugu ka hadli maayo, waa dhaqan gooni ah, laakiin jiilka soo kacaya ee iman waddankii jooga ayaan la hadlayaa. Markaanu nimid, waxaan waddankan magaaladan Oslo imid 1987-dii May. Ninaan saaxiibnahay baa halkan ku jira oon is ognahay. Waxaan xasuusanaa maalintii aan meelnala keeno layidhi cuntadiinaa karsanaysaan, shock baa nagu wada dhacay. Weliba sidaasaan anigu u roonaayoon waxaan soo maray dalka India oo markaa aan garanayay cuntada sida loo sameeyo. Inamadii kale ee saaxiibada ahaa jiilkii waxay markaa la wada jiray loo dhexeeyey 20 ilaa 26. Waa wakhtigan nimid, waad garanaysaa, waa prime time. Wiil Soomaaliyeed oo 20 jir ah oon weligii feero inuu feeraysta iska daayo, gurina ranjiyeynin, xabad canjeerana samayn, habka loo sameeyana aqoon, ayaa waxaa la yidhi xerona la keenay, gurina la dejiye, la yidhi samaysta cuntadiinna. Waxaan naga fogayn hablo Soomaaliyeed. Inan ka mid ah way daawanaysaa, Minnesota joogtaa, naga guurtay, maasha Allah, gaasaa lagu guursada, khayr Allah siiyo. Waxaanu u tegi jirnay wax salaan, annagoo 2 cisho cunto cunin ayaan guriga inaan garaacno iska ag fadhin jirnay, afka wuuna qalalan yahay. Waa gabdho 20 bay jiraan. Imagine annagoo 24, 25 jirnay markaa ayayna fahmayeen, aniguna aana fahmaynin. Yacni inantaasi markay 8 jir ahayd already way korsanay. Galaaskaygii 15 jirka markaanu ahayn, annagu carruur baan ahayn. Inanta 15-ka jirta ee Soomaaliya joogtay mature bay ahayd, annaga carruur bay noo haystay. Waxay hiigsan jirtay 30 jirka, 26 jirka, marka anagu 15 ahayn. Yacni waxaan ka wadaa, taa kama wado ase dumar ahaan iyo rag ahaan, taa kama wado. Waxaan ka wadaa hamigay lahayd, proudkay ahayd, hamigay lahayd. Meesha annagu laxooxda in afka naloogu guro, xabad canjeera, saddex xaba canjeera in nala siiyo, wax dambana aanu qaban jirin. Waxaan xasuustaa walaashay, laba hablood, Ilaahay ha ii daayo, markaa mid way dhimatay, Allah u naxariisto. Labada hablood ee Ingiriiska jooga, Caawa iyo Safiyo, feerada dharkay noo feereynayeen, quraacday noo samaynayeen, iskuulkay nala tegayeen, qadaday noo samaynayeen, waanu seexanayna, iyagu way soo jeedeen weelkay xalayeen. Kadib haddana cashadii bay bilaabayeen oy markaa hooyo iyo jaariyaddii la shaqaynayeen ku kontroolayeen. Intaa annagu kubad iyo maqaar iyo football baanu soo ciyaaraynay. Dadku waxay u haysteen haddaba in gabdhaha la cadaabayay, laakiin tababar bay ku jireen. Qurbaha markii la yimid, labadii habloodba, walaashay waxay timid 87-kii ayay timid. Waxaan u tegay Ingiriiska iyadoo isdabaraysa, iyadoo kaala ara quality ku nooshay, meesha aniguna aan tacbaanahay, cuntana aan haysan, waxbana aan haysan. Marka labada yaa la wanaajiyey? Bal idinkaan idinku soo gudbinayaa, ma anigaa wax la ii dhimay mise iyadaa wax loo dhimay? Waxaan aaminsanahaa inay tababaratay iyadoo mature person ah ay timid qurbaha. Anigu meesha aan haco ahaa, doqon aan ahaa, waxba ka qabsan karin aan ahaa, ayaan aniguna imid. Balkeebaa wanaagsan? Sheekaa la iiga sheekeeyey wadaagaan oo tabay ka baxaynin. Waxay ka dhacday Burco area. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay loo keenay, ninbaa wuxuu guursaday gabadh, hooyay noqotay gabadhaas, ilmay dhashay. Kadibna waxaa loo keenay gabadh uu hore u dhalay oo xaaskiisaa ka dhimatay. Waxay samaysay, gabadhii bay ku shaqaysatay mayraxda, mudulka sida loo dhiso, dhirta lagu, maxaa la yidhahdaa, xargaha lagu dhiso, sida loo maalo xoolaha, sida loo daryeelo carruurta, sida laysku cadayo, sida laysku nadiifiyo. Iyadu waxay lahayd Ku cadaab. Inantii ay dhashay way seexisay, way fadhiisisay, waxba umay dirsan jirin. Yartan waxay ku cadaabtay inay barto maydhax baan u malaynaya in la yidhaahdo, adigu mudul dhan sida loo dhiso ayay ku khasabtay. Marka way ku shaqaysan jirtay, laakiin runtii inantii lagu shaqaysan jiray markay weynaatay guursatay, gurigeedii, dhaqankii carruurteeda, habka loo carruurta loo dhaqo, habka loo koriyo carruurta iyo wanaagga iyo guriga dhismaha oo dhan, habka xoolaha loo koriyo waqtiga jiilaalka, waqtiga summer, waqtiga qaboobaha, waqtiga guga loo sameeyo oo dhan bay ku ilbaxday oo way taqaanaa. Oo dee waxaa bartay islaantii gumay oranaysay waad gumaysanaysaa. Teedii yaraydna waxay noqotay sida mahadoo kale hacoo soo taagan oo waxba kala aqoonin. Marka yaa labada la gumaystay? Marka anigu waxaan qabaa guusha hablahaygii jiilkayga ay gaareen anigu marnaba maanu gaarin. Waxaanu ahayn the most disturbing human being marka la eego oo uneffective ah, waxba qabsan karaynin. Haddaba aan dib ugu soo noqdo mawduucan. Anigu ninka Soomaaliyeed anigu waxba ka sheegi maayo, maxaa yeelay ma u arko qiimo weyn waxaanan ka hadlayo. Hooyada Soomaaliyeed ee caawa ay daawanaysa, idina daawan doontahay, inamadiina xoreeya, ka kiciya, ka soo saara qolka, geeya jikada. Waxaad tidhahdaa, "Hooyo, maxaan wada samaynaa?" Wuu naxayaa marka hore, because adaa waxaan barin inaadan lixdii 8 sano uu jiro, ama hadda laga yaabo inuu 8 jir yahay, oo inanta keliya ah wax tusaysay. Ninkan suu berri isku dabaro, ninkani suu berri kuu noqdo, waxba yuu ku anficin adiga. Siduu berri isku anfaco isagu hadda badbaadi. Si uu berri isku anfaco imika badbaadi. Waxaad u badbaadin kartaa adigoo tababara yidhaahdo, "Hey, kabahaaga iskaalshada wataa." Subaxdii markuu soo baxo uu iskaalshadiisa gashto. 4 jir markuu yahay aadan gacanta qaban. Waxaan stationada ku arkay 4 jir gacanta la hayo oo lagu dheggan yahay. Ilmahani kindergartenka ama xanaanada carruurta haddaad geyso, wuxuu ku soo bartay liinka inaan la dhaafin marka tareenka u marayo. Inankaa ha ka baqina daa. Hooyada Soomaaliyeeday ee doonaysa inay afka u gelgeliso cunug 2 jira, afka ka daha u gelina. Hadda u dhiib gurigan, gurigu iga wasakhaynaya. Waxyaalaha qaarkoodan la yaabay weeye. Gurigani wax wasakhoobaya maaha. Waxaa loo jooga haddaan la nadiifinayn, isagaa nadiifinaya. 2 jir u dhiib, kursigiisa fariisi, ha ka baqin, baradho kulul u dhiib, ha ku gubto. Iska daaya macaankan aad siinaysaan 24 hours ee gearka 10aad in la gelinayo. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaalida oo kindergarten, xanaanada carruurta, kasoo dacwoonaysa, Ilmahaygii baa la dacweynayaa ee cunsuri baa lagu haya." Maaha cunsuri, cid ku haysa mana cunsuri. Ilmahan waxaad soo gelisay gear five, macaan baad soo siisay, waxaad soo siisay jam iyo wax macaan baad soo siisay. Energy buu leeyahay. Markuu isku yimaado kindergartenkii, xanaanadii carruurta, energygaasoo dhan buu gubayaa, wuu gubayaa, ma hayn karo. Wuxuu doonaya inuu carcararo, ma fadhiisanayo. Maxaa yeelay adigaa gear five, baabuurka gear five soo geliyey. Laakiin haddii aad cuntada ka joojiso oo tirahdo, "Maxaan ku siiyaa?" uu yidhaahdo, "Macaan ku siin maayo maanta, macaan waan heshiinaynaa. Maalinta Jimcadaad macaan leedahay, maanta waxaan kuu marinayaa butter iyo maxaa la yidhahdaa, hadduu ilahay ku avocado." Ha diido. Waxa igu maqaala qaar oranaya, "Cunugayga wax ma cuno, wuu soo gaajoodo." Who cared hadduu soo gaajoodo? Cunugani wuu kaa caqli badan yahay, wuu og yahay wax socda, wuu garanayaa, araggaagu og yahay, sidaad u hadlayso og yahay, inaad gariirayso, ka baqayso, u baqayso og yahay. Ma cunayo, ma kuu cunayo, because wuu ku og yahay. Taleefon markaad ku hadlayso ood la hadlayso Caasha, Zaynab, Axmed, ood oranayso, "Inankayga wax ma cuno, macaan baan siiyaa," wuu la socdaa. He knows. Wuu ku eegayaa, wuu qoslayaa, hoostuu ka qoslayaa. Adigu waxaad u haysataa inuuna ku ogeyn. Waxaad ku hadlayso dhan wuu la socdaa, eye contact buu kula leeyahay. Laakiin haddaad tiraahdo, "Hey hooyo, ma doonaysaa?" Bam, ka qaad. Maalin dhaweyto sheekaan ka sheekeeyey 2008dii, gabadh Soomaaliyeed oo ilmaheedii waxay siisaa macaan, 24ka saacadood macaan bay siisaa. Kadib wax kale wuu ka cuni waayey. Maalin dambaan u fiirsaday oo soo kaxeeyey. "Aniga 2 habeen ma isiin kartaa?" waan ku yidhi. "Wuu iga dhimanayaa," bay tiri. "Wuu iga dhimanayaa, mahadoo kuguma aaminayo." Waxaan ku idhi, "Wixii dhimashada waa goonidu, waa halkeedii, laakiin ee Aamina, 2 cishaysii wiilkaaga." Xaafaddii baan keenay, reerkii baan u sheegay. Waxaan dhahay, Ninkan odayga anaa u sarreeya, iidda adigu." Gurigii baan keenay, kubad buu ila ciyaaray, maanta dhan buu ciyaarayay, si fiican buu ciyaaray. Qadadii markii lasoo gaaray waxaan ku yidhi, "Maxaad cunaysaa?" Wuxuu yidhi, "Jam."
Butter iyo jam waa door. Waxaan ku iri, waanu heshiinaynaa gowdhe, butter iyo jam ma jiro, laakiin qadada adigaa noo jarjaraya saladka. Wuu u qaadan waaye. Mindidan khafiifka amaha waxaan u dhiibay, mindida xaleef kale inaad aragtay maan girgir kale waxba kama dhibayso ayaan u dhiibay. Saladna waan u dhiibay. Saasuu u qabtay, bam bam bam, dhulku daadi. Who cared? Saladkii buu daadaadi. Wuxuu uga helay, waxay la noqotay sa, "Oh, animaa jarjaray?" "Yes, adigaa ii jarjaraya, waxaan cunayaan," ku iri. "You are the making salad." Buu ii jaray. Wuxuu jaray, maxaa la qajaar ma la agurk, qajaarka saladka kale, I think in qajaar la yaraa baan u maranaya, haddaan khaldanahay bal soo saxa. Qajaarkii buu jaray, saladkii buu jaray, yaanyadii buu jarjaray. Wixii baan isku daray, waxbaan ugu daray, wixii baan kulligeen wada cunay. Saxan baa isna waan ugu soo riday. Afkuu saaray, wuu tufay. I don't care about that, wax dhiba male. Wuxuu arkay cuntaduu sameeyey isagu oo 4 jir ayaanu wada cunnay. Halkan waxaan soo qaadnay malaay ama kalluun, hadba sidaa u taqaanid. Agtiisaan dhigay. Rooti baan soo qabtay. Annaga bariis yar baan dhinac saaranay. Rootigii baan u saaray malaaygii. Ninkan odaygaa ma cunin, saasuu eegay, ma cunin, lama hadlin. Malaaygii baan cunnay, wixii baan cunnay, waan xareeyey, talaagadaan geliyey. Ninka odaygaa cayaartii buu bilaabay isagoo waxba cunin. Waxaa la soo gaaray casariya. Rooti yar baan soo qaadanay iyo waxba macaan oo dhan waan xareynay. Rootigii wuxuu yidhi, "Jam iyo waxma haysaa?" Mayaan ku yidhi, ma hayo. Wuu iska daayay, kubad buu ciyaaray. 7dii habeennimo markii la maray ayuu ohin qabsaday. Af Norwejiga waxaa lagu yidhahdaa "Jeg er sulten", waan gaajoonayaa. Waxaan u keenay wixii shalay aan saaka salaaddii sameeyey ayaan u keenay. Wuu yaro eegay, wuu iska, waan ka jeesanay. Saasuu yidhi, waan ku soo jeesanay. Wuxuu igu yidhi, "Unnskyld meg, jeg er sulten igjen", adeero, waan gaajaysanahay ayuu yidhi. Waxaan u keenay malaygii, wuu cunay. Waxaan u keenay avocado, wuu cunay. Habeenkii wuu nala seexday. Subaxnimadii macaan ma jiro. Wuxuu haddana soo qabsaday avocado iyo waxyaalo yar iyo tufaax iyo meesha yaalay, wixii buu ka tuuray. Rooti kaluu cunay. Hooyadii baan u yeeray. Hooyadii way u qaadan weyday. Afkay wax ugu gurtaa, 4 jir weeye, magaranaysa? Macaanka unbay siisaa. Wuu iga dhimanayaa. Wax dhima ilmahani hadduu biyo cabo ma dhimanayo. Qofkii kuu haysta inuu dhimanayo, hooyada Soomaali, gabadha yaree hadda 20 jirka ama 19 jirka ama sideed ee ku fikiraysa berri inay guursato, 23 jir, 28, whatever ay ku guursato, hadda ka fikir. Ilmaha tomorrow waa ilmaha yagii, waa madaxweynihii berri aad dhali doonto haddii Ilaahay wax ku siiyo. Waxaan kaa codsanayaa riwaayadan kuteenta ah ee ah ilmuhu wuu dhimanayaa ka bax. Ilmahan macaan haddaad siiso, maxaa la yidhahdaa, biyo ayaa ku filan. Inamada kale af 8 jirka ah waxaan idinka codsanayaa from today inaad xorxor siisaan, xoraysaan. Sida u xorayn kartaa? War bal inuu kabihiisa un gashto ku xoreeya, bal inuu cuntadiisa samaysto ku xoreeya, bal inuu feero feeraysto ku xoreeya. Hablaha walaalaha ee sheekada aan idii soo dhaafay, markaan 15-ka ahaa, 16-ka, way xoraysnaayeen, way dharkay noo feerayn jireen. Annagu waxaan u haysanaa inaanu yarey walaalkaa wiil waayno sida gabdhihii hebel. Waanu ognahay. Fiir, waa ilmaha yaroo kale siday ku og yihiin ayaa anaguna u ognahay. Waxa weeye waanu si kalaan u khaa'imaynaa. Walaalkaa oo fool xun oo dhar ka jejeexa aad saan u gelaysaa miya? Hebley baa ku sheekay. Yacni waanu ognahay sidaan u waalno hablaha yaga ama walaalahay moogti. Waa iska oohinaynaa. Kadib way kuu feeraynaysaa. Waxaan xasuustaa waxay iga codsan jirtay Xidigta Oktoobar jaraa'id baa oran jiray. Sheekaa jirtay oo ah sheekooyin ka soo bixi jiro qurux badnaa, Maanafay sheeke la yidhaahdo iyo Ayaan Daran ayay aad u xiisayn jireen. Marka waxaan ku odhanayaa anna saan u khaa'imayo, haddaad doonaysa inaan galab maalin walba Ayaan Daran kuu keeno, dharkayga waa inaa feeraysaa. In fact, doqonnimadayda, haddaan feeraysan lahaa maanta waan xoroobi lahaa, oo anigoo feerada si loo feereeyo aqaan ayaan waddamadan iman lahaa. Laakiin iyadu markay qurbihii timid feeradeedii bay garanaysay, odaygeedii bay u feeranaysay, odaygiiba ay bartay sida loo feereeyo ama loo kaawideeyo, hadba sidaa doonaysa. Marka haddaan sheekooyinka quruxda badan leh inaan qabyaaladan iyo riwaayadan soo yaacayda iska dayno, iska dayno, oon ku fikirno keliya war inaan inamadayada xorayno. Wiilashan yaryar ee 7 jirka ah waan xorayn karnaa. Waxaad u xorayn kartaa qof walboo caawa i daawanaya oo gurigiisa inan yar jooga, berri markuu soo kaco shaarkiisa ha feeraysto.
Who cares hadduu gubo? Isagaa gubaya. Ka control bes, ha feeraysto labada cisho hore. Hadduu feereeyo, kow, rootigiisa ha marsado. Waay aad inaad rooti ugu marinaysaa 8 jir? Rooti ugu marinaysaa ood maarata u marinaysaa, ama roodhi ama rooti hadba saa u taqaana. Waay aad ugu marinaysaa? Isagaa marsanaya, ha marsado. Wixii uu qaadanaya ha qaato, halkaa u dhig. Go. Marka la soo gaaro waqtiga qadada, kulli halkaasaa la wada guranaya. Haddii uu cuni waayo, ka xaree. Waxba kaama gelin adiga, ma gaajoonayo mana dhimanayo. Hana siinin. Waan aqaanaa Soomaalida, hablaha lacag bay siinayaan oo McDonaldka iyo kabaab iyo meelahan la tago ayay leedahay kusoo iibso, iskaga soo bixi moogta. Ha samaynin. Waa inuu bartaa cunugana cunto sameeya. Wiilkayga aniga bila, Ilaahay ay daayo, maanta gurigu iibsaday. Waa nin garanaya sida wax loo iibsado. Linekii un baan tusay, waxaan ku yidhi halkaasaa la maraa. Isagaa wacday, isagaa internetka galay. Wuu iga cilmi badan yahay, wuu iga af Norweji badan yahay. Anigu waxaan ku hadlayaa dialect la fahmaya, isagu wuxuu ku hadlayaa Norwegian systemkiisii. Markaan linekii tusay un, wadiiqadii un baan tusay. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, halkaasaa la maraa, inta kala baaro." Wuu baartay, isagaa guri iibsaday maanta. He is buying his own house. Ma garanaysa? Waa 24 buu galay. Haddii aanu tuseen habka cuntada loo sameynayey markuu 4 jir ahaa oon u dhiibay xabaddii toontahayd. Iminka qiyaas, wiilku markuu 6da bilood jiro, 6da bilood hadda haysato, haddaad hooyo Soomaaliya tahay, sanka u saar basal suu berrida u oran. Hablaha Soomaaliyeed baan arkay u oran, "Basasha ma cuno, cuntada basasha ku dar." Iminka markuu 2 bilood yahay, sanka u saar toonta, sanka u saar, ha ku koro inuu toon iyo basal maskaxda gashaday. Ma garanaysa? Barnaamij baa jiray YouTube-ka aad ka arki doontaan. Gabar yaroo 4 jira waxaa loo dhiibayaa nacnac, biscuit ma cunayso. Waxaa loo dhiibayaa avocado, way ku dhegaysaa. Waxaa loo dhiibayaa broccoli, ha broccoli ha brobio broccoli ayay adduunka u jeceshaa. Maxaa yeelay marka hore waxaa lagu bilaabay 2 bilood markay jirtay broccoli waxaa lagu bilaabay oo caag ah ayaa la tusay, lagu bilaabay marka in wax loo marmariyo. Kadibna broccoligii sidiisiibaa biyaha in la geliyey, la diiriyey, laga soo saaray baa loo dhiibay. Wax ku marganaya male. Ilmahani hadduu 3 bilood jiro, xataa 4 bilood, wuu kaa caqli badan yahay. Sida loo liqo wuu garanayaa. Adigu ilmaha yare markuu saa u dhasho, isagaa aada naaska hooyadii. Sidaa daraaddeed cuntadan la cunayo kuma marganayo, kuma saxaroono, kuma waxaas oo dhan isagaa yaqaan sida loo jejebiyo. Adigu yaro fududee, khafiif ka dhig, isagaa cusbo yar ama liin yar ugu dir. Midda kale, xabad liino sideeda u dhiib, indhuhu qabanaya, saasuu leeyahay, laakiin wuu xoroobayaa. Ilmaha yare early xoree, basasha early ku xoree, toonta early ku xoree, waxaasoo dhan early ku xoree, wiilka gaar ahaan. Haddaba hooyada Soomaaliyeed ee mar kale haddaan dib ugu soo noqono barnaamijkeennii, inankan yaree weyn ee kurayga ah ee guriga kuu jooga, caawa xoree, caawa cashada ha idii sameeyo. Who cares hadduu meesha baabi'iyo, digsi xumeeyo? Ka kale waxaad leedahay adaa weelka dhaqaya. Adiga gabdhuhu ha fadhiistaan, way tababaran yihiin hablihii Soomaaliyeed. Gunaanidka iyo gebagabada, qabyaaladan soo yaacayda inaan ka maaranno, aanu xorayna inamadayada, aanu xorayna wiilashii mustaqbalkii berri. Haddaan markasta ku soo celiyo, waan kugu soo celinaya, maxaa yeelay ku geli maayo. Sidee wiil loo xoraynayaa baad leedahay, waaba wiileh. Anu waxaan qabaa gumaysiga gabdhaha kuma jiraan, wiilashaa ku jira. Inankan la gumaysanaya, maskaxda laga gumaystay, ha laga xoreeyo oo ha la tuso free inuu yahay oo wixiisu samaysan karo. Qaar u haysta inamada hablaha la gumaysta, cid habla gumaysata mala. Hablihii baa xoroobay qurbaha marka lagu yimid, hablihii baa xoroobay, hablihii baa wanaagsanaaday, hablihii baa fiicnaaday, ama gabdhihii ama gabdhihii hadba saa u taqaanad ayaa fiicnaaday oo sharaf yeesho, wanaagsanaaday oo garanaya. Wixii naga saaray qaxootiga iyo economiga, dhaqaalihii adduunka ugu baaba'ee Soomaaliya wixii ka saaray waa dumar. Wixii soo koriyey, soo kaxeeyey ummadda Soomaaliyeed, keenay qurbaha ee dadaalay ee wax diray waa dumar. Ilaahay hanoo daayo. Hadduu dumar hablahaas jireen, ama Italy ha joogto jaareed ha ka noqoto, ama halkan ha joogto sikiya meel guri ha soo maydho, ama dhakhtarad ha noqoto, ama nurse ha noqoto, waxa kharashka bixinayay oo soo dadaalay oo ilaa imika ku dadaalay waa dumarkii, waa hablihii Soomaaliyeed. Maxaa keenay? Early bay carbisnay, early bay la baray in ay mature noqoto, fikirto oy garanayso nolosha. Wiilka Soomaaliyeed ha xoroobo, wiilka Soomaaliyeed ha la miiq noqdo wiilka Norwejiga ah iyo wiilka Swedishka ah ee xorta ah, wiilka Maraykan caddaanka ah ee xorta ah, wiilka Ingiriiska ah ama Scottishka ah ee xorta ah ha la miiq noqdo, oo ha laga daayo gurigan aad ku haysaan Eed ku odhanaysaan, "Hooyo, inantaa shaqaynaysa, adigu fadhi. Hooyo, jikadu ragga inamadu ma galaan, ka xoree." Inanka yare deriskayga ah ee caawa ii yimid, hoosta igu soo yiri, inuu igu soo garaacay, yiri, "Cuntadan aan sameeyey ma iga dhadhaminaysaa?" ayaa igu kaliftay inaan hadda imaado halkan. Waa 13 jir, waa jaarkayga. Igu soo garaacay, markaasuu yidhi, "Uncle" ama "uncle" ama "adeer" ayuu bartay. Waa Norweji asal. "Cuntadan maanta sameeyey ma dhadhamin kartaa?" buu igu yidhi. Markaasa halkaa layga qabtay. Waxay hor yimid 13 jirka Soomaalida guriga eed ku haysaan guriga eed xoraynayn. Xoree inankaaga oo geli jikada, oo geli sida weelka loo dhaqo, oo geli sida mashiinka weelka loogu guro dharka loo dhaqo, loogu guro mashiinka dharka loogu guro, in kacad inuu jiro tus saabuun cad, saabuun rinji ah oo color leh iyo saabuun cad. Inan Soomaaliyeed baan geeyey, wuxuu kala garan waayey inay jirto saabuun cad. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Saabuuntan caddi maxay tahay? Waa isku mida." Saabuun cad oo dharka cad loogu talagalay, white cloth, iyo saabuun loogu talagalay colorka ama dharkan midabada leh, hadba sidaa u taqaanid. Haddaadan barin imika, goorma baranaya? Dharkii caddaabuu kuwa ku gelinaya tii colorkii haddaadan barin. Waxaan ku faraxsanahay inuu 7 jir ahaa markaan kala baray, ku idhaa, "Aabbo, dharkaaga waxaad gelinaysaa ka colorka." Wuu eegayaa, afkii wuu yaqaanaa, Ilaah baa baray, waddankan buu joogaa. Color buu gelinaya. Simple way. Waxaan ka hadlaya anigu buur kama hadlayo, kama hadlayo buur, kamana sheekaynayo buur. In yar oo caqliga Ilaahay u dhameeyey oo fudud oo lagaaga baahnayn cilmi kale ayaan ku tusayaa wadaag. Marka waxbayaan kugu daalinin. Wixii maanta ka dambeeya, xoree wiilka yar. Free for boys, Somali boys. Farxaddu lama iibsado, farxad ma iibsan kartid. Waana halkan ka farxdaa, halkan aad ka farxdaa. You can't buy farxad. Marka and I don't feel 30 plus, I feel 29 plus or 39 plus. Ma garanaysa? I'm a very active 39 plus baan aaminsanahay inaan ahay, alxamdulilah. Farxaddu waa wanaag, ixtiraam, dulqaad, kala dambayn, ismaqal. Intaasuba waa wax Ilaahay qofka bixiyo ku siiyo. Ha ku waalin, hana isdhibin, hana ka fikirin kan caytamaya, kan xagga dambe ka hadlaya. Waxba kaama gelin, isagaa xanuunsan, not you. Isagaa xanuunsan. Hadduu xagga dambe ka hadlo, hadduu maanta dhan hadlayo, qofka xanuunsanay adiga maaha. Waxbaa layga sheegay iyo halkanaa laga baxay iyo hebel baa wax iga sheegtay ama hebel baa wax iga sheegay, ha ku mashquulin, ma baahnid. Ku mashquul keliya smile, simple. Kaa wax kaa sheegay haddaad u qosasho, marka dambe isagaa naxaya, xishoonaya, oranaya, "Wow, what happened? What's going on? Ninkani muxuu u xanaaqi waayey? Inanta maxay u xanaaqi weysay? Muxuu xanaaqaa? Xanaaq ma jiro, maxaa xanaaqayaa?" Ma garanaysa? Because wakti yar baa adduunka la noolaanaya. Intaa yar keep smiling, keep smiling. Intaa yar ha isku mashquulin marnaba odayaasha iyo soo yaacayda, soo yaacayda ah. Dantaada ka raac, entertainment ka dhigo. Kuwaa qaylinay xataa entertainment ka dhigo, iska daawo wax yar, kadibna iskaga bax. Aad baan idiin salaamay mar kale. Jimicsigu waa part of life, waa noloshayda. Mar kale haddaan kugu celiyo, haddaad soconayso, nimanka Soomaaliyeed ee sidan u socday, naga daayo bahasha, bahasha toosiya halkan, toosi baalka. Look at this. Toosi baalka. Okay, toosi adoo soconaya. Labadan toosi markaad hadlayso. You see? Not just ya, iga ilaali sidan. Sidan iga ilaali. Okay. Intaas waa kaftan. Sidaa ay nabadgelyo. Masha Allah, aad baan idiin salaamaya meel walbaad caalamka joogtaan. Qaybiya barnaamijka haddaa sileeda ummadda anfacaya. Sidaa ay nabadgelyo. Waa walaalkiin Mahad Cabdille. Bye bye.